Asoo isxumeynayo, anigana si xoog ee meeshaan iiga dhex saarayo kale aa mootadii kaga degtay.
Waxaa kaga degatay marka intaan la gaarin laamiiraha, intaan la gaarin?
Laamiiraha intaan la gaarina kaga degtay. Laamiiraha inta aan la gaarin ilaa iyo waxaa muddo yar oo daqiiqado ah oo xawaaro isa u socday, xitaa aanan hadda qiyaasi karin, laakiin markuu qaraxa dhacay kadib aan wixii oo dhan qiyaasay, waxaa ku gaaray ilaa iyo halka ay tahay Badar ama dhanka loogu leexdo, halkaasaa lug ku tagay laamiiraha Soobe.
Adiga Faaduma ahaan, intaa shaqadan ka shaqaynaysay, maxaa si gaara kuu taabto kusoo maray?
Faatimo ahaan, intaan shaqooyinka ka shaqaynayay, walaahi waxyaabo badanaa shaqsi ahaan isoo maray. Markii aan bilaabay tan iyo samafalka, waxaa aada u jeclaa inaan noqdo shaqsi u dooda xaquuqda haweenka, anigoo weliba samafalka ama ka shaqeeya arrimaha GBV-ga. Cabdulaahi, waxaa aada u jeclaa inaan soo gaaro heerar aan ka shaqeeyo hay-adaha waaweyn ee wadanka ka howlgala, awoodna aan u lahayn inaan tago ama dukumenti geysto ama waxyaabo aan sameeyo si aan shaqadaasi u helo. Laakiin waxaa ii fududeeyey samafalka aan waday oo Ilaahay iigu qadaray in titleka hadda aan taaganahay aan ahay mid kamid ah shaqaalaha ka shaqeeya mid kamid ah hay-adaha ku yaala wadanka, kagana shaqeeya shaqadii aan jeclaa aan markii aan hamin jiray ee GBV-ga, welina aan wado howlihii samafalka. Sidoo kale, Cabdulaahi, intii aan howlaha samafalka waday, qisooyin nafsad ahaan aan diiwaangeliyo kamid ahayd in dhowr qaraxo wadanka ka dhacay oo Ilaahay iga badbaadiyey, oo aan aniga target u ahayn, laakiin bulshada dhan lala eeganayay. Waxaa diiwaangeliyey qaraxii Soobatuu, xilli duhur ay ahayd oo shaqadii aan kasoo baxay. Markii aan marayay meesha laamiyaraha Soobe, wadadana duhur aada jaam u ahayd xilligii Soobatuu, waxaa dhacday in mootada hadda aan kula hadlayo kama dego haddaa jaam galo mootada. Maalinkaas qadar Allah iga dejiyey, mootada kama dego hadda haddaa jaam galo, waa dhex fadhiyaa. Marka wiilka mootada wadaayay asoo ileh fadhi waxyar jaam soconayo waaye. Ereyga maalinkii aan diiwaangeliyo ahaa, waa weydiiyey jaam soconayo maxaa ka wadaa, yacni waa jaam aan ka bixi karnay, fadhi. Imaya ma fadhinayay. Number 4 marka mootadii kasoo raacay, waxaan ku dhahay Banaadiraa rabay, istaal Banaadiraa galayay, marka nus doolara ku siinaa. Marka jaamka wax yar aan lugeeyana mooto kalaa raaca, nus doolar kalaa ku tagaa. Asoo isxumeynayo, anigana si xoog ee meeshaan iiga dhex saarayo kale aa mootadii kaga degtay.
Waxaa kaga degatay marka intaan la gaarin laamiiraha, intaan la gaarin?
Laamiiraha intaan la gaarina kaga degtay. Laamiiraha inta aan la gaarin ilaa iyo waxaa muddo yar oo daqiiqado ah oo xawaaro isa u socday, xitaa aanan hadda qiyaasi karin, laakiin markuu qaraxa dhacay kadib aan wixii oo dhan qiyaasay, waxaa ku gaaray ilaa iyo halka ay tahay Badar ama dhanka loogu leexdo, halkaasaa lug ku tagay laamiiraha Soobe. Weliba minutidka aa socday aada aada u boobsiinayay. Markii aan Badar tegay oo laamiga isla halkaasaa ka raacay haddana mootadii kale. Alxamdulilah, markii dhagaxii ugu horeeyey ee isbitaal Banaadir aan kala leexanayay oo qaraxi dhacay, dabcan waxay ahayd maalin aan filaynin, laakiin uu Ilaahay iga qadaray. Kamid tahayna markii aad samafalo tahay waxyaaba aad kaga badbaadi kartid bulshada waxaa ka mid ahaa Xayaat sidoo kale.
Intaada ka bixin Xayaat, intaada u gelin, dabcan maalinkaas marka wiilkii bajaajlaha ku waday asaga meel ku dambeeyay xaaladiisu ma raadis?
Wallaahi waa argagaxay, xitaa lambarkii aa lacagta kaga diray waa waayey. Maxay ahaday, dib uma aan raadinin, uma wicin, waayo mootadii kale aan soo raacay wiilkii saarnaa asoo dhulka yaala arkay. Yacni mastali waxaa qiyaasay isbitaal Banaadir aagiis inuu jugta qaraxa sida ugu dhacay inuu halkaas uu yahay. Waxaa filaa Octoobar Soobatuu qaraxii dhacay, haa, ilaa iyo hadda dhegaha yani qaabku iga saameeyey, marka qaar dhiig waa ka dhex yareysaa, yani waa dareemi kartaa xanuunka iyo waxyaabaha.
Dad badanaa ku dhintay, ku dhaawacmay, musiibo aada weyn ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taam uu siiyo mar walba, Ilaahayna uu naga badbaadiyo musiibadaas oo kale. Laakiin si gaar ah dad adig ku taabanaya ama ehel ah ama maaragta asxaab ah oo qaraxaasa ku weysay ma jireen?
Haa, way jireen dadaa ku waayey. Weliba waxaa jiray gabar aada iskugu fiicneen, jaamacadda isla dhameynay. Lambar 4 waa ka wadi waayey maalinkii oo Banaadir aa u socdaa, soo bax, maya, lambar 4 aa joogaa. Iyadoo lambar 4 joogta ay ugu dambeysay.
Markii Banaadir galay, qaraxi uu dhacayna, waxay maraysay haddana Fatxi iyadoo mootada saaran. Dadkii haddana waxay ahayd yani halkaasi dhaawac ahaan loogu qaaday istaalka. Markii la dhigayna halkii ku geeriyootay gabadhii ugu saameynta badneyd. Dad kale oo Ilaahay ka badbaadiyey oo lambar 4 a ugu tagay ayakoo joogan, dib a u wacay isla lambar 4 ayakoo joogana waa la kulmay. Qof walba intuu Ilaah ugu qadar wuu ka saaray, inta kalena Ilaahay wuu ku haleelsiiyey halkaasi maadaama ay jaam ahayd.